Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garoowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda. Waxaynu la soconnaa in ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dadkii walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay kala ilaalinayay inay uga yeedhay magaalada Garowe soo galeen. Waxaynu la soconnaa in isla Mudug ay uga yeedhay gawaadho ambalaasa, iyadoo dadka u muujinaysa in colaadi jirto. Waxaa kale oo jira ciidamadii kala ilaalinayay dadkii walaalaha ahaa ee Sheerbi wax ku dhex maray inay ciidamadiina soo gelisay magaalada, isla maantana ay Sheerbi wax ka dhaceen. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inay xukuumaddu waddo amni darro ay ku samaynayso dadka shacabka ah ee nabadgelyada jecel leh. Taa haddii aan ka gudbo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.